Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno haddii Alla uu qadar waxaa qayb ka noqonaya hubkii ugu badnaa ayay iska wareejiyeen TPLF, xaalka gobolka waqooyiga ku yaallo oo laga deerinayo, maxaa ka jira in Tigree markan ay isdhiibtay, halka Itoobiya ay mar kale qorsheynaysa shirqool halis badan. Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal. Hubkii ugu badnaa ciidamadii iyo saraakiishii ayay wareejiyeen TPLF, talow maxaa u dambeyn doona? Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal. Iyadoo hubkii ugu cuslaa ay TPLF laga dhigay oo ay wareejiyeen ayaa weli qaybo ka mid ah gobolkan Tigree waxaa ku sugan ciidamada Amxaarada iyo sidoo kale kuwa Eritrea iyo kuwa Canfarta. Mana jiro wax wara oo ilaa iminka ka soo baxaya dhinaca dowladda Itoobiya oo ku aadan bixinta ciidamadan Tigree ka soo jeeda ee ku sugan gobolkan waqooyiga ku yaala. Ciidamada Tigreega oo dagaal muddo 2 sano ah kula jiray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen in hubka culculus ay ku wareejiyaan ciidamada qaranka, taas oo qayb ka ah geedi socodka nabadeed ee uu hogaaminayay Midowga Afrika. Burburinta ciidamada Tigreega ayaa loo arkaa inay udubdhaxaad u tahay heshiiska xabajoojinta Nofembar 2deedii lagu gaaray qaybo ka mid ah South Africa, waxaana barbar socday celinta adeegyadii dowladda iyo sidoo kale kuwa qaar dib u soo celinta gargaarka bini'aadanimo iyo bixitaanka ciidamada Eritrea, kuwaas oo ka barbar dagaalamay ciidamada Itoobiya balse aanu qayb ka ahayn xabajoojinta. Colaadda ayaa boqolaal kun oo dadweyne Tigree ah waxa ay ka burburisay guryahoodii, waxaana ay ku abuurtay xaalad macluula oo aad u daran oo laga deeriyey oo ay gaartay in dad ay u dhintaan gaajo, waxaana ku dhintay kumanaan qof waqooyiga waddankan Itoobiya la yidhaahdo. Xil wareejinta hubka oo ka dhacday magaalada Agola oo qiyaastii 30 kilomitir oo u dhiganta 18 meel waqooyi bari kaga beegeen magaalada Maqale ee caasimadda xarunta gobolka Tigreega, waxaana kormeeray ama kormeer ka ahaa koox kormeerayaala oo ka kooban xubnaha labada dhinac iyo urur goboleedka IGAD. Xafladda wareejinta hubka ayaa waxaa ka hadlay wakiilka ciidamada difaaca ee TPLF Malogata, waxaana uu sheegay in bilowga hubka dhigistan ay kaalin weyn ka qaadan doonto soo celinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida waqooyiga Itoobiya. Askarta Eritrea ayaa dabayaaqada bishan waxa ay isaga bixi doonaan baa laleeyahay qaybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolkan, inkastoo bishii hore dhammaadkeediina ay ciidamada qaar u ka baxeen, balse kama aysan bixin dhulka Tigreega sida ay sheegeen dadka deegaanka. Eritrea ayaa diidan inay ka hadasho in ciidamadeeda ay ka baxayaan iyo in kale guud ahaan Itoobiya, laakiin Abiy ayaa laga dhowrayaa in uu qaado tallaabo uu kaga saaraya maamulka gobolka iyo sidoo kale dhammaan ciidamada awoodda haysta ama awoodda u sheeganaya gobolka Tigreega. Hadda wixii ka dambeeya Tigreegu waxay heli doonaan fursad weyn oo ay waa uba bacdhigi karaan dhinacyada kale, iyaga oo raba in qorshayaal waaweyn ay sameeyaan oo ay ku doonayaan ajendo muhiim ah oo ay u barbardhigi karaan dhinacyada kale. Maadaama culeysyo adag ay jiraan, TPLF waxa ay rabtaa in ay howlgeliso ciidamadeeda, laakiin waxaa loo dhigay dabin weyn oo ay ku dhacday markan, mana jirto qaab ay kaga badbaadi karto ama xitaa ay kaga bixi karaan, maadaama la shaqoolay lana sameeyey hubka dhigis weyn. Ukraine dhankeeda haddii aanu eegno, Ukraine gebi ahaanba waxay beenisay inay dishay ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada dowladda waddanka Ruushka, maadaama ay fuliyeen duqeymo waaweyn. Ruushka ayaa ku andacoonaya in militarigiisu uu weerar argoosi ah ku dilay ama lagu dilay oo xeryo ciidamada Ukraine ay lahaayeen lagu qaaday oo gobolka Donbas ku yaala, iyada oo ay beenisay inuu jiro khasaare baaxad leh oo la xiriira weeraradan. Weli waxa ay ku andacoonayaan dhinacyadu inay si laba jibaarmeen weerarada. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in gantaalo lagu garaacay saldhigyo waaweyn lagu dilay in ka badan 600 oo askari oo ciidamada Ukraine, halka Ruushka laga dilay in ka badan 300 oo dagaalamayaala. Taasna waxay keentay in meesha laga saaro awooddii dhinacyadu ay haysteen, maadaama culays weyn uu soo ifbaxay oo ku aadan sida laga yeelayo ama loo maamulayo hanaanka. Ukraine waxay xoojisay dhammaan difaacyadeeda bariga dhexe iyo qeybaha hore ee furmaha dagaalka, iyadoo ka cabsi qabtay in weeraro ay yimaadaan dhanka Ruushkana laga soo weeraro. Ukraine ayaa si toosa u sheegtay in ay xoojinayso ciidamadeeda ku sugan agagaarka Bakhmut ee bariga Donbas, ayna iska caabinayaan weerarada joogtada ah ee ay halkaasi ku hayaan kooxda caloosha shaqaystayaasha ee Ruushka ee Wagner la yidhaahdo. Kiev ayaa gurmud u dirtay ciidamada, waxaana magaalo yar oo u dhow Bakhmut ku sugan ciidamadeeda, halkaas oo xaaladdu ay si gaar u adkeyd. Saraakiisha Ukraine ayaa sidaas u baahiyey. Cadowgu waxa uu mar kale sameeyey iskuday khuus ah oo uu ku doonayo in uu magaalada la yidhaahdo Soledar uu jihooyin badan kala duwan uga weeraro ama uu isugu dayo in uu dadka ku sugan in ciidamadu weeraro, waxaana ay sheegeen Sabtidii ilaa maanta inay socdaan weeraro argosia oo ay ciidamadu qaadayaan. Ma aha oo keliya awood in ay waa u leeyihiin dhinacyada koox weyn oo qoto dheer oo 80 ilaa 100 mitir, laakiin taangiyada iyo baabuurta dagaalka ee lugta ayaa sidoo kale dhaqaaqi kara, ayuu yidhi hogaamiye ka tirsan ciidamadan.
Weli khatar weyn ayaa jirta, iyada oo qariiradaha ay muujinayaan in howlgalla ay socdaan. Falanqayaasha militariga ayaa sheegay in faa'iidada militariga ee istaraatiijiga ee Moscow ay xadidi doonto. Sarkaal Mareykan ah ayaa sidoo kale sheegay in saaxiibada awoodda badan ee madaxweyne Vladimir Putin uu doonayo in uu qayb ka noqdo awoodda ugu weyn ee la doonayo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisu waxa uu sheegay in uu habeen muuqaal uu soo duubay in Bakhmut iyo Soledar ay sii ahayaan ciidamada, inkastoo burbur baasan uu dhacay bilihii lasoo dhaafay. Askarteennu ama ciidamadeennu waxay iska celinayaan iskudayga joogtada ee Ruushka uu ku doonayo in uu ka hor istaago ama uu kusii socdo qeybo ka mid a Ukraine, ayuu yidhi madaxweynaha waddankan. Weli waxaa socda duqeymo iyo weeraro aanu kala joogsi lahayn oo loo arkaya inay yihiin kuwa saameyn togan ku yeelan kara ciidamada iyo guud ahaan waddankan. Dhanka waqooyiga gobolka Kharkiv, gantaallo uu Ruushka ku garaacay suuq ku yaala tuulada la yidhaahdo Shevchenkova ayaa dilay laba dumara, waxaana ku dhaawacmay afar qof oo kale oo ay ku jirta gabar 10 jir ah, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha gobolka. Muuqaalo laga soo duuba booliiska iyo xafiiskiisaba waxay madaxtooyada Ukraine ay muujinayaan in dad si xun u dhaawacmay oo dhulka daadsan ay shaqaalaha gurmadku ay kala shaqaynayaan ama ay ku sameynayaan kala shaandhayn. Xitaa burburka waxaa ku jira dad badan oo calooshooda iyo sidoo kale madaxooda uu burburay oo aan la aqoonsan karin. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin dhinacyadu in uu sii laba jibaarmayo weerarada ciidamada Ruushku ay wadaan oo ka dhana dadka reer Ukraine. Zelensky ayaa dhaleeceen cusub u jeediyey wax uu ugu yeero fashilka Ruushka ee ilaalinta xabajoojinta ee uu ku dhawaaqay waqtiga kama dambaysta ee Christmaska. Ukraine ma aysan aqbalin xabajoojinta, taasi oo ay ku tilmaamtay marmarsiiyo Ruushka uu ku xoojinayo ciidamadeeda labada dhinac, waxayna ku eedeeyeen kan kale in uu sii wado colaadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Ruushku waxa ay Kherson ku garaaceen rasaas hurda u diiday dhammaan dadkii ku sugnaa halka kadib, ayuu yidhi, isagoo tix raacaya magaalada koonfureed ee ay tageen ciidamada Ruushka bishii Nofembar. Duqeymaha cirka ayaa sidoo kale lagu garaacay Kramatorsk iyo magaalooyin kale oo bariga ku yaala, ayay yidhaahdeen mar kale. Maanta Ruushka ayaa sheegay in gantaal ay ku garaaceen Kramatorsk ay ku dileen 600 oo askari oo Ukraine ah, inkastoo Ukraine ay beeniyeen inuu jiro khasaaraha noocaas oo kale ah oo ka dhasha weerarkan ay qaadeen ciidamada Ruushka. Maadaama duulaanka Moscow ee Ukraine uu ku sii siqayo hal sano oo calaamad ah ama uu gaarayo waqtigii ugu dambeeyey ee sanadka, militariga Ruushka ayaa waxa ay saareen cadaadis gudaha ah si ay u gaarsiiyaan guulaha dagaalka. Codka Howska ayaa doonaya in ay sii kordhiyaan dadaalka dagaalka kadib markii la waayay dhulkii laga qabsaday iyo hareeraha oo dhismo waaweyn ay ka muuqdaan, dadkuna ay dhaawacyo dib guryahooda ugu laabanayaan. Ruushka oo markii horeba sheegay in loo baahan yahay inuu Ukraine laga sifeeyo wadaniyiinta ayaa hadda sheegay in lala dagaalamayo khatarta reer galbeedka ee ku ah ama khatar weyn oo reer galbeedka oo ku aadan jiritaanka Ruushka. Kiev iyo xulafada reer galbeedku waxay khatar ku yihiin jiritaanka Ruushka, ayuu leeyahay, oo cunaqabateyn ballaaran ayay kusoo rogeen Moscow, una soo dirtay fariin hubka culculus ah oo ah ku aadan inay iska difaacdo oo weerarada ay qayb ka noqoto. Dhanka kale, boqortooyada Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka fiirsanaysaa in ay Ukraine siiso taangiyada waaweyn, sida uu sheegay ama ay soo warinaysa Sky News, isaga oo xiganaya ila reer galbeedka. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo Mareykanka, waxaana dhammaantood ay ballan qaadeen toddobaadkii hore in ay diri doonaan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, iyagoo fulinaya codsigii ugu weynaa ee muddada dheer ee Kiev. Kremlinka ayaa sheegay in keenista cusub ee hubka reer galbeedku ay sii kordhin doonto dhibaatada dadka Ukraine, balse aysan saameyn doonin natiijada iska horimaadka ee la xiriira xaaladdan, waana isbeddello muuqda oo ay ku qiyaasayaan dhinacyadu in ay sii jiri karaan. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.